Wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland oo ay weheliyaan wasiiradaha wasaaradaha qorsheynta qaranka, xidhiidhka golayaashii, mas-uuliyiin ka socday sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ayaa maanta xadhigga ka jaray mashruuca biyo dhaaminta deegaanka Gargoorey ee degmada Boon ee gobolka Salal oo loo gebagabeeyey. Munaasabadda lagu furayey mashruucan ayaa waxaa kale oo goobjoog ka ahaa madaxda wasaaradaha kheyraadka biyaha ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta deegaanka, xildhibaano, oday dhaqameedyo, aqoon-yahano iyo haldoor aad u tiro badan. Ugu horreynta ayaa waxaa madashan ka hadlay degmada Boon iyo xildhibaan Rooble oo laga doortay degmadaasi. Waxaa iyaguna soo dhoweeyey madaxda iyo mas-uuliyiinta kale ee daafurayay mashruucan.
Hay-addan SDF na aad baan ugu mahadnaqaynaa maanta. Wasiir, ku soo dhowaada degmadii Boon oo ka tirsan gobolka Salal.
Ceelka riigga ah ee Gargoorey ee deegaanka Gargoorey iyo hay-adda SDF, Somaliland Development Fund la yidhaahdo, ee mashruucani iyadu maxaan ku dhaha gacantiisa lahayd, iyagoo ah xildhibaankii laga doortay deegaankani, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta biyihii ceelka Gargoorey oo laga hagarbeelay, iyadoo halkani ay baahideedu aan la soo koobi karayn.
Noqotaan kuwa Boon oo biyola'ayd, degmooyinka ku hoos yimaada Boon oo biyola'aa, dhammaantood maanta biyo ay haystaan.
Jooga wasiirka golayaasha saddexda gole, Cali Xaamud Jibriil. Waxaa jooga wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland oo badhasaabkii hore ee Burco ahaan jiray, markii la arkay shaqadiisii wasiirka qorshaynta laga dhigay. Weligiina Libaaxley maanta horteed iman, maanta aad iyo aad farxad ugu tahay inuu Libaaxley arko.
Waxaad noogu ballan qaaday, ballanqaadkaad noo ballan qaaday aad iyo aad iyaan kaaga guddoonnay. Waxa ka badanna waan kaa sugaynaa, inta ka badan weli nagama dhadhawa, waa sugaynaa inta ka badan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mudane Maxamed Faarax Cabdi oo ah madaxa mashaariicda biyaha ee la maalgeliyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ee wasaaradda kheyraadka biyaha, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray mashruucan iyo waxa uu ka kooban yahay.
Pipe dherarkiisu yahay 300, 3 kilomitir iyo badh oon ugu talagalnay mar hadday halkan buur tahay oonay xoolihii iyo geelii ay ku adag tahay inay si fiican uga cabbaan, in meel bannaan loo geeyo ayaan ugu talagalnay. Waa halkii aanu soo dhaafnay ayuu joogaa.
Shirkadda Somtrack Daalo oo iyaguna ballaadhinta biyaha samaysay, waxaana uu yidhi:
Wuxuu noo sheegay in qaabkii waraabinta ee biyaha la gaadhsiiyey 3 kilomitir si loogu dhoweeyo dadka iyo xoolahaba.
Wixii intaas ka dambeeyey ayaa waxaa hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiin, oday dhaqameedyo, waxgarad, aqoon-yahano iyo haween, waxaana ay soo dhoweeyeen mashruucan iyagoo markaasina ka mahad celiyey. Wasiirka xidhiidhka golayaasha Somaliland Cali Xaamud Jibriil oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxyaabaha ugu badan ay ka cabanayeen waxaa ka mid ahaa biyaha oo ay oomana ay ahayd deegaankan maanta ragga iga horreeyey ay Raage iyo ragga ay sheegeen inuu meelo fara badan oo ilaa 20 iyo 30 iyo 40ba biyuha u jireen.
Sidoo kale wasiirka kheyraadka biyaha mudane Xuseen Boos oo isaguna hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Maadaama ay joogaan dad aqoon u leh oo wixii yare ka xumaada inoo hagaajinaya, waa weeyaan waa guulaha aan leeyahay. Reer Gargoore, nasiib baad u yeelateen, nasiib baad u yeelateen. Xukuumadda iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha in badan ballanqaadkoodii iyana waa ka soo baxeen, iyaguna waa mahadsan yihiin.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka mudane Qabyotire oo isaguna ugu dambeyntii madashaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Xaamudna wuxuu ii sheegayay ilaa 10,000 oo qof baa ka codeeya baa layidhi halkan. Dad fara badan ayaa eryadan ku nool. Ceelkani wuxuu noqday inuu 99% muhiim ku noqday. Waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda biyaha, waxaan ugu mahadnaqayaa staafkii ka shaqeeyey u dhabar adeygay ee ay ka mid yihiin Maxamed Faarax Simon. Waxaan u mahadnaqayaa Somtrack Daalo oo iyaguna ka shaqeeyey si fiican. Waxaad tidhaahdeen waa maalintii inaga maqnayd, annagana maalin baanu leenahay reer Gorgorrey. Maalintaanu leenahay waxa weeye waa 13-ka Noofembar sanadkan. Waa maalintan codka idinka doonayno. Soo diyaar ma aha, reer Gorgorrey? Waa ballan, soo ma aha? Maalintiinna waa hesheena, maalintayadana aanu helno haddii lahayd. Sanduuq madhan yaana halkaa ku arkin. Waa in Kulmiya, Kulmiya, Kulmiya waa ina ku heestaan maalinta.
Cadar Caafi, TV-ga qaranka, Borama.